Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaadna soo booqateen TV-ga qaranka ee Somaliland. Waanuna idinka mahad celinaynaa inaad shirkadayda Faradeer soo booqateen. Shirkaddan Faradeer waxay ka shaqayn jirtay qalabka ciyaalka muddo ku dhow dhowr iyo toban sano ayay imika ka shaqaynaysay, soo dejinaysay. Marka waxyaabahaanu keenno waxaa ka mid a waxyaabaha ciyaalka ku ciyaaraan, sida baabuurta, diyaaradaha, maxay hayday, muraayadaha, adigoo qalabka ciyaalka lagu ciyaaro oo dhan oo kala duwan oo nooc walba leh ayaanu haynaa. Waxaanu doonaynaa macaamiishayada sharafta leh inaanu aada u soo dhaweyno oo weliba aanu u sameyno qiimo dhimis fiican oo magaranaysa ay ku farxaan. Waxyaabaha kale aadka oo cajiibka ah ee aanu hayno waxaa ka mid ah waxyaabihii beeraha lagu qodayey si ay ciyaalka ugu tababartaan, maxay hayday, in wax soo saarka, in de yani gacanta laga shaqeeyo si lagu tababaro carruurta yar. Oo yani mar walba muhiim maaha in dee xabad dhacaysa iyo qori iyo magaranaysa ciyaalka dee loo soo bandhigo, laakiin waa in aqoontoodana la kordhiyo. Marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale, haddana wax yara tuso, tan waxa weye tii beeraha qodaysay, wax soo saarka. Marka waxay dhiiri gelinaysaa carruurtu inay waddankooda wax ka soo saaraan mustaqbalka oo ay horumar sameeyaan. Waxyaabaha kale aan hayno waxaa ka mid ah waxyaabihii waddanka lagu dhisayey. Tusaale ahaan oo kale, tan waxa weeye gaari weyn, waxa weeye cagaftan waaweyn lagu qaaday ciidda, maxay hayday, dhiska, waxyaabahaas kale lagu sameeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabaha kaloo hayno waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa kaloo ka mid ah shaambooyada iyadana waan haynaa. Waa alaabooyinkaan dheeliga u iibino, matalan hair black hair shampoo, waxyaabahan carruurta ku maydhaan, carruurta loogu maydho ee kala duwan. Marka waxaanu doonaynaa inaanu macaamiisheeda aan u samayno qiimo dhimis fiican oo aan aada u soo dhaweyno. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada Faradeera Trading Company. Waxyaabaha dadka ka nixinaya iyadoo la sooman yahay waa karaahiya ku jirta, marka waan ma keenno iyadoo naloo ogoliyo, weliba laleeyahay keena lacag badan baan iska sananaya, ayaanu diidnaa. Marka ma keenno alaabada noocaas. Waxaanu keennaa wax dadka u faa'iidaa, wax carruurtu ay wax ka baranayso, wax aqoontooda kordhinaya, wax maskaxdooda firfircooni gelinaya. Waxyaabahaasaan inta badan keennaa.
Maxaad isleedahay markaa dadka kale agabkaasoo kala keenaa ilaada tay shirkadda koowaad ee agabka Somaliland weyn qaybaad ku leedahay Wajaale kale?
Si fiican, ha, qaybaan ku leenahay. Niyo waxaan odhan lahayn runtii ganacsatada keena waxyaabaha dadka ka nixinaya, qofku isagoo sooman naxdintiisu dhibaatay leedahay. Waxaa laga yaabaa dee in dadka qaar ba kasoo kabanayba, dadka da'da oo kale. Marka waxaan odhan lahayn ha laga daayo, ha laga daayo odhan lahayn anagu fikrad ahaan, ha iska daayaan.
Soo jeedinaysaa ama ugu dambeyn gabagabada?
Gebagabada waxaan usoo jeedinayaa, maxay ahayday, inaanu gacmo furan isku soo dhaweyn doono, maxay macaamiisheedii hore iyo kuwa cusub labadaba inaanu gacmo furan kusoo dhaweyn doono, inaanu qiimo dhimis fiican u samayn doono. Waxaan leenahay soo dhawaada, alaabo cusub aanaan sanadii hore u keeni jirin baanu keenay maanta, dee soo dhawaada.